Maalin qura miyaa maqasheen? Waayo waxaa loo samaystay dowladda Siilaanyo ayaa loo samaystay nimankunoo bajada iyo mashruucyo. Korankuna mashruucyadii buu ka ciideeyey markuu qabsaday, siduu de uga wada ciideeyey kuwa kaleba. Dabate waa kuwii wareejiyey. Maxaa wareejisay? Awalba mashruucyaa wadateene, ma reer baa u shaqaynaysay? Calooshiina iyo carruurtiina u shaqaysanaysa. Iminka dadkii wuu ilbaxay, stupid maaha, waa la ogaaday. Nin waliba waxa uu u faydan yahay baa loogyahay, nin waliba wuxuu u socdaa loogyahay, nin waliba tallaabaduu qaadayaa la arkaa iyo wuxuu u qaadayo. Nin dan guud ka hadla oo Habar Jeclaa haddaad annaga mooye soo hesho, naqabsada. Oo Habar Jeclo ka naxaya oo dagaal hadday tahay iyo hadday degaankeeda tahay ka hadlaya oo u sheegaya taladeeda, haddaad soo heshaan oo aan annaga ahayn, naqabsada, qabsada. Nin waliba interes iyo dan uu leeyahay ayuu ka hadlaya. Mise magaciis intu soo gashado ayuu odhanayaa Habar Jeclo waxay u baahan tahay. Habar Jecladaad ka hadlaysaa waa tii. Habar Jecladaad ka hadlaysaa waa tii. Habar maxbuus bay la baxday. Yaa u bixiyey? Waa mujrimka intii kiibaad weli daba socotaa. Orda oo bal intay soo qabsataan, suldaan guud baa sheegaysaane, dan Habar Jeclo meeshu kaga hadlayso waa soo sheego. Inan yaroo basaasa oo sirdoona ayaa gaadhigii intuu soo qaatay madaxtooyada ku soo qaaday oo soo taagay ina Bacaluul. Taasaa sandalada waarma, taasaa sandalada lagu shaqaysanayo inta lacagta loo dhiibay ee gantaalahana guriga looga dhisay ee saal ha sheegaan. Maxamediin sheega Habar Jecloy, god madow baa wallaahi ku jirtana, waa xidhi baaysa. Degaanadiinana gacantaa lagu dhigayaa oo wallaahi oo bilaahi tallahi haddaad sidan aa ku sii socotaa oo aariraydaa daba socotaa iyo waxaa guddida sheeganaya tuugta tuugtu dhashay ee daalimiinta, tuugtaa tuugtu dhashay ee daalimiinta, haddii aa ka baydi weydaan, wallaahi waa waddada ha raqlayso. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Anigu run baan maanta idin sheegaya. Nin waliba dan uu leeyahay iyo guri yar iyo gaari yar ayuu doonaya inuu magacii ku qaato. Suldaanka guud iyo dallada Habar Jeclo ciddii kala qaybisa, bal waxaa noolagu sheekaynaya. War mashalaanu dhalan, war mashalaanu dhalan. Malax baa uurka idinka buuxda, malax iyo dheecaan reerka oo ay iibsateen oo cunteen. Waxa le waxaynu ogeyn in lagu dilay talo ninkii la odhan jiray Casayr. Tale lagu dilay aad ogeydeen, taliya Casayr. Waa nimanka urquun bay u qaateen. Way wada yaaleen Ciise Muuse, nimankiina waa xidhan yihiin. Maxay uga xaajo qaadan waayeen? Ila 7 sannadood markay fadhiyeen baa la dilay. Haye, guddidii Garadage soo taliya Casayr rubad rubad Ciise Muuse kumaydan qaadan, soo isma ogin? Rubad rubad iyo mashruuciyo soo kumaydaan qaadan oo isma ogin? Ka fadhiista, alla calaamo idinka ifi oo googo'aya. Ilaahay qiyaamaha xanuun aydan ka bixin baan ilaah idinka barin. Oo waad ogaan doontaan maalin dhow wax idinku wada dhaca. Waayo reerkii baad baabi'inaysaan, reer dhitinaya oo istiro ku dhufto lug iyo gacan jiidaya yaa labadii kalena sii qallajinaysaa. Inta mashruuc Hargeysa laydinka soo dhiibay, annagaa ololeynayne, annagaa sidane, annagaa caynkane. Yaa marka waxaan idinka digayaa ilamada yar iyaguna le dalladiiyo waxbaanuna ee doonaya munaafaqadda beentaa inay ku shaqaystaan ee la shaqaynaya siyaasiyiinto, haddaa ka waantoobi weydaan, waxaad ogaataan idinkuna waddadii ha raqlayso inayda qurbaha idinkuna ku maraysaa. Kuwan xagganay joogaan, idinkuna waddada qurbaha ayaa waddadii ha raqlayso ku mari doontaan. Ogaada meesha xumaha iyo baaba'a iyo rogmadka reer Sheekh Isxaaq laga baabiiya waa carriga Ingiriis iyo magaalada Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, ogaada labadaa meelood meesha munaafaqadda sida xun looga soo karkaraya Ee loo soo dubaa ee loo soo bisleeya waa Ingiriis. Waxaa la geeyaa Hargeysa, Hargeysana waa kala tahriibisa. Waa labadaa meelood bayna baabiyey. Nin Ingiriis naga jooga tale ma weydiiyaanu, soo ma ogid? Nin Ingiriis jooga tale ma weydiiyo, waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Walaalkii oo neighborkiisa lama hadlo, haddana wax kale ku ogan yahay. Been idiin sheegi maayo. Walaalkii iyo walaashii iyo hooyadii lama hadlo, haddana wax ku leeyahay dantii Habar Jeclaan ka hadlaya. Waariya, hadda hooyadii baanu tii dihatay ayaanu telefoon ka qaban. Tan Habar Jeclaan aanu ka sheekaynaya. Markaa muraadkiisu ku qabsanayaa dee, ee Habar Jecla maaha. Muraadu isagu leeyahay yuu ku qunsanayaa. Ma Habar Jecle nin doonaya maaha. Yaa nin Habar Jecle doonaya maaha. Marka 18 May intaas waa intaa. 18 May way baxda. Marka inta doorashada loo dhaqaaqi lahaa, guddidan Gar Adag iyo maamulku oo guddidan Gar Adag ay imika samaysteen dowladda u fadhihi doonto, bal adeeg iyo Korandhakle iyo raydi, waxaa la doonayaa inaan dooro ila way ogyihiin inay qaawan yihiin in dagaal la oogo. Ogaada taana. 18 May way baxda. Waxaa la doonayaa nimankan waa niman waa ku siday bay ahayd, shadhina marbaa u rogrog bay ahayd. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, waxaa la doonayaa si aan doorasha u dhicin. Waa qaawan yihiin, waa bilaa nigis, cid dooranaysaa ma jirto, waa rogmad. Habar Jeclana meel bay istaagtay oo waxay tidhi Caynaba ama gobol ama shantii markii la wada magacaabay gobol ha wada ahaadeen ama sidoodii ha wada ahaadeen. Haddii aad caynadaa ku shaqaysan lahaydeen beri hore, maanta degaankiinnuna sidaa ma ahaadeen, dadkiinnuna sidaa ma ahaadeen. Inta Cali Mareexaan iyo mujrimkaahin iyo kuwii hore aad daba joogteen, inta aad degaankiinna waxa ka maqan iyo waxa xaq u leedihiin doonan lahaydeen horta ee aad wasiirada doonataan, taa horta inta wakhtigaaba idinlamay gaadheen. Mid baan se idiin sheegayaa talaa: marka ummadi isu timaado ee dan guud laga hadlayo, dee nin dan guud ma noqdo. Dan guud, danta reerkee guud nin ma noqdo. Wasiir buu magacaabayaa, waa shaqaale. Hadda madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, ninkii kula shaqayn lahaa yaad maanta doorata. Yaa reerkoodii oo dhan baa golaynaya. Iminka beri dhexdaasa ina Maama Malyuun ma la doorto. Nimankii Muuse Ismaaciil meel kastay joogay, haddaba ina Maama Malyuun oo beertii uu aabbihii ka dhintay ee Ceerigaabo soo xaraashay waa goleeyeen. Burco Ceerigaabay goleeyeen maanta. Bal hadda eeg, hadda dantii degaankooda ka hadli maayaan iyo wax ka maqan. Inan yar oo dhaxalkii reerka intu soo xaraashay Hargeysa la tegey, ninkii wuxuu ku dabcay dhalay ayaa loo golaynaya, loo hambalyaynaya. Gawarramade. Marka ninkan aad horta iyo degaanka iyo dalka horta waa inaad kala garataa. Ninkan waa shaqaale, ninkan uu shaqaale u yahay, laakiinse degaan baad degtaayoo canshuur baad bixisaayoo xaq waxaad u leedahay waxay Gabiila hesho ayadan qoran karayn oo dowladda dhexe u diri karayn. Ma iska daayo, malin yar noo soo dira odayaasha aan ku kala kaxayno. Haddaba waxaa la yidhi budget soo qorta, wata lagu guryihiin lagu umul aroorayey. Wasiirada eedina waa idinka umul aroor bana xaafadiina ka dhacay. Yaa ee weeyaan wasiiradiina caafimaadkii baa haysata oo gudihii baa haysata oo warfaafintii baa haysata, waa wada ee idinmeed idinmeedii, waayo waa dhoob, waa raray u shaqaynaysa koran.
Markaa degaanka iyo haddaydan waxaa kala saarin, dee waa baaba'aysaa. Ya ma garanaysaa? Annaga aamus mise juudaan lahayn xanuun Muuse layaa ku haye orodoo doo doono muxuu nagu sameeyey annaga? Muuse Muuse ku leedahay xanuun baa ku haya ee orodo aaladu galo dee ka hadal. Waa maxay sodigan dadka soo weeraray? Inan baa tee xishood. Yaa xishood haddii kale alan baqa ka raariday oo baala gaarsii. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, Habar Jecloy, Muuse waa qaabkaas suur guddada Garadag waa noocaa. Haddaba waa rental caadiya oo lasoo karay, rental budget culus culus bay soo qaateen. Waa kuwa la hari mayno ilaa iyo intaa caynkan. Ya dee ama hadh ama halin aaladun baan inu ku jiraa. Ya ummadda Soomaaliyeedna waa idin baranaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idin baranaysaayo. Wallaahi waxaa ka xanaaqi doontaan guddi Gar Adag baanu ahaan jir. Marka dadka isa salaantaan yaa wallahi ka xanaaqi doontaan, ya ayaad ka xanaaqi doontaan reerka ragga baabi'inaya. Adeeg carabkiinnii baanu raacan. Ragga baabi'inaya ee kala jejebinaya waa idinka, waa idinka wey. Ragga kala jejebinaya ee baabi'inaya waa idinka. Suldaanka guud iyo dallada qurbaa ya waa baja dee. Suldaankana dee awalba wuu iska hiinraagayay. Ya awal horeba guri yaroo gantaalaha buu siistay, iska iibiya de. Aniga ha ii sheegina, wallaahi baydaan ila sheekaysan karayn aniga. Ya markaa taas waa taa. Markaa 18 May laga bax, waxay ogaataan waxa ay wadaan guddidaa Garadag. Dagaal, dagaal, dagaal bay usoo diyaar garoobay. Ogaada, odaygana wakiil ah weligeeda Bar Jeclo caynkan iyo caynkan dalladuna haye halkayna nala jooga waanu qabana. Ya halkanay nala joogaan, ogaada. Waa tahay. Markaa taasina waa taa. Bal aan Karkariye soo qabto, mujaahidkii Karkariye. Axad axad. Ya isagaa ku soo celin waa tusaya. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, aniga ilan yahay wax soo qorqoraysaa ninkan koranka layaa wax allaale wuxuu igu sameeyey ma jiro, wax allaale koran wuxuu igu sameeyey ma jiro. Anigu waan garanayaa targetkayga. Amoodi nin la khaldi karo. Targetkaygu waa mujir, waa yuhuud, waa Cali Hambo, waa ina Xinif, waa ina Muraad, waa ina Gaafaadhi, waa ina Sharabaad, dee waa onanon. Ani weyan cadowga qura ee aan leeyahay ee Habar Jecel leedahay waa siyaasiyiinta. Oo wallaahi billahi tallaahi inaan cadow kale u iman. Nimanka deegaanka gubaya, nimanka ku shaqaysanaya, nimanka doonaya inaan madaxa qaadin, iyaguna qasriye iyo muxuu ahaa VID iyo Leyla Calaawiye iyo caruurtadoo barefada u dhigato Kiniyaata u dhigay iyo hadda waa xinjirihii Habar Jeclo. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo wallaahi maaha. Aniga koran dhaqle waxba ima yeelin, imana iman. Wuxuu ii soo diray marka lay diraya imika laleeyahay gaastan qaad oo kabriidkan qaad, haye xaggaan geeya, degaankaagii geeyo ku shubo gub. Maystubid baan ahay miyaan oonay waryaa waxaanaad ii dhiibtay aad leedahay gurigayga ku gub, inantan isaga ku shubo markaa ku guba miyaan ahay? Sidee aniga degaankayga iyo dadkayga iyo dariskayga laygu dira? Ma laygu diro? Ma laygu diro dee?
Ila xil uma hayo, waxba uma hayo, ma laygu diro. Laakiinse waxa ay ku shaqaystaan baanu soo ogaanay. Waxaanay u haysatay Habar Jeclo nimankaa haddaanaan u soo qeexin oo u soo gelin aaladda. Rag bela ka dhacday waxaasay daba socdeen. Ganacsatada iyo siyaasadda ayay waxay daba socdeen 32 sannadood. Iminkaad moodaysaa iyo malkaafina ka soo tuseen waa nin siyaasi, waxba inoo maahe. Dee waa midh midh, laakiinse mid weli weli qaar waa kusii jirtaan, way kusii jirtaan. Laakiinse waxaad ogaataan in maanta.
Asalaamu calaykum sultan, waa ku salaamay sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aaladii waa arkaa inaad dhex fadhido, shacabkana waa salaamaya aaladda ku jira.
Waa yaabti, waa ku salaamayna anaguna.
Guddidii Gar Adag waa dhegaystay, Muuse iyo Ciidhiin mayna waa daawaday.
Bal abti wax ka
Horta Muuse waa isgeeda saarayaa, xogaagu hubka uu haystay waa qarsaday. Dadka wuxuu riyaha iyo lo'da iyo meesha soo bandhigayey, ciidankii rasmiga ahaa ee Itoobiyaanka usoo tababareen iyo hubkii xoogaagii isku dubaritay, intaa horta waa qarsaday, ma garatay?
Waaye.
Dagaal buu karkarinayaa. Guddidaa Garadagna waa dhegaysanayey, waa qoladii fadlan ku shoobay ahaayeen.
Wakaa.
Habar Jeclo waa qabiil ballaaran oo wax walba waa leeyihiin.
Waaye.
Waxaan dhegaystay Garaad Jaamac Garaad Calina, waa dhegaystay hadalkiisii.
Waaye.
Waana oday warhaya oo wuxuu yidhi Muuse waa soo socdaa, reer Sheekh Isxaaq wax gacanta qabanayaana ma jiraan. Adduunka iyo caalamka waxaanu u sheegaynaa dagaalkaas hadduu faraha ka baxo cid aanu gacanta ka qabanaynaa iyo waxaanu joojinaynaa midna ma jirto. Meeshii layskula furanaya layskula furto. Waa dhegaysatay baan u malaynaya.
Wallahi ma dhegeysana, wallahi waa garanayaa dee inuu odhanayo.
Wuxuu yidhi annagu nabad ku baaqnay oo ku baaqnay oo dhib loo jalaqsiin waa Muuse waa soo socdaa, warkiisana waa haynaa. Reer Sheekh Isxaaqna wax gacanta qabanayaan ma jiraan. Waxaan markan wiilashayada cunaqaba isna hortaagi mayno, joogana odhan mayno, iyaga iyo nasiibkood iyo cidday salaan, saasuu yidhi garaadku, ma garat?
Raggeedii.
Marka
Abtiga waxaad ka warantaa abti haaye.
Waxaa la yaab saddex shay baan marka sultan
Abti waxaad samaysaa Guddida gar Adag horta noo qeex. Guddida Gar Adag noo qeex, ila waa dhegaysato, waa nin reer baryaa tahay.
Waa dhegaystay, waa dagaal bay wadeen, waa qoladii Muuse bay ahaayeen. Kelmadaha maaragtay la gadayo, cadowga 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 Dhulbahante oo ay abyo sinji wadaagaan oo isdhaleen oo dee isku degaan yihiin oo baldaarood kale baa iska jooga, cadowga cadowga cadowga, kelmadda wax reer Sheekh Isxaaq, wax miyaad aragtay sultan reer Sheekh Isxaaq leh oo Daarooda Hartiya oo cadowga yidhaahda miyaa aragtay?
May wallah.
Waa kelmadaha maaragtay caruurta iyo maatada iyo dadka makasta lagu majar habaabinayo ee nin kula yaalla oo dabkiisu ku baxayo oo aad adhiga kala soocataan oo geelu hadduu doono isuukii jiro oo wiilyaabtigii aad tihiin oo Soomaaliya oo weligii kula yiilay oo aan haddana kaa guurayno, weligii kula oolaya inta dunida joogto, inaad cadowga cadowga maalin kasta dhegihiisa ku ridid, waxyeeladeeda dee baad adaa abuuraya wixii adaa samaynaya oo ah waxyeeladeeda iyo waxa ka yimaadaba adaa mas-uuliyadeeda iskale, ma garatay?
Adigaa ka mas-uula.
Ilkaaga oo caayiladaadii ah oo eelkaagii ah oo aad adhiga kala soconaysaan oo geela kala soconaysaan oo wax kasta tihiin. Cadow Soomaali cadow isuma aha. Cadow waxaynu u naqaanaa Yuhuudda, wax ka sokeeyo cadow loo yaqaanaa ma Dadka muslimka.
jirto. Waa garta.
Taasi waa taa. Tan kale waxa weeyaan, maxaa kaa maqan dagaal? Maxaa kaaga maqan? Maxaase horta qofka bini aadanka xisaab buu ku dhuftaa. Dagaalkan la gadayo oo yar iyo weyn oo Muuse ay u dabarax leeyihiin qolada Habar Jeclo, dagaalkan markay xisaab ku dhuftaan, maxaa dagaalkan xaluga? 500 oo nin waa la haystaa. Dhulbahante maanta ka yaqaaneen maaha, waa Dhulbahante ciidan iyo hub, weliba ciidan maleeshiya Dhulbahanta ma haysto maanta. Ciidan wuxuu haystaa tababaran oo qualified oo ilaa Turki, ilaa kii haddii ay ku roo yahay Eritrea, ilaa kii Masar, ilaa kii Imaaraadka, Buu haystaa, ciidan qualified buu haystaa oo well trained buu haystaa oo sniper midhan. Misana halkiisubuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay wartal walaalaynu nahay, eel baynu nahay, kala tegi mayno, Habar Jecloy waa isdhallay, war colaadda joojiya. Waxaa yidhi aqoon-yahankooda, waxaa yidhi isimadooda, waxaa yidhi dhallinyaradooda. Markaa waxaad moodaa meeshaa in wax kaas maaragtay wax Ilaahay wato uu ka socdo meesha. Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse dagaalkan waa dagaal siyaasi, wuxuu ridayaa doorasho inaanay dhicin. Markay ugu sokayso wixii Burco xaggaa ka xiga inaan doorasho laga qaban. Muuse inuu iscaleema saaruu rabaa. Habar Yoonis waxaan u malanayaa inay og yihiin, Ciro iyo cid kale ninna uma ogola. Habar Jeclo oo haddii bay ku roye la shaqaysay oo soo saartay oo garabkiisa ninkii la oran jiray Ina Kaahin oo muddo lagu maslaxayay, musharaxa waxaad noqonaysaa, guddoomiyaha xisbigaad noqonaysaa, weli xitaa guddoomiyihii Muuse kama tanaasulin. Marka waxay muuqataa dagaalkaa la karkarinayo Ilaahay xaggiisa inuu ka baaqdo baanu insha Allah rajaynaynaa, laakiin inaanu baaqanayn. Waayo markaa reer Sheekh Saaq eego oo reer Sheekh Saaq eego, Habar Jeclana eego, caqli ma jiro la yidhaahdo war nimanka maxayna ka maqan. Garaadku wuxuu yidhi adduunka waxaan u sheegaynaa nimankaasu dhul ay leeyihiin ma hayno, annagaaba dhul naga maqan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka dhul ay xoog ku haysteen baanu iska saarnay, muddona aanu lahayn naga baxa ay diideen yaanu iska saarnay. Haddana dagaal ma wadno. Waa aragtaan Muuse nagaan maayo. Caalamku waxaan u sheegaynaa iyo adduunyadoo dhan ba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada oo khasaaraha oo mashaakila oo ka dhaca in Muuse mas'uuliyaddaa iska leeyahay. Wixii intaa ka dambaysa dagaalkaas hadduu faraha ka baxona inaanaan joojinayn, baddiisana gelin, meel allaale meeshii la rabaa laiskula furto. Marka kuwan guddidaa bilxaqiiqa marka laga warramo
Guddi dagaal loo waa guddi dagaalka loo samaystay dee.
Waa guddi dagaal bay ahaayeen.
Yes, sir.
Anuu
Yes sir. Midda kale abti, antaa kuu sallaxo. Antaa
Habar Jeclo, suldaanka guud Habar Jeclona horta waa isim Soomaaliyeed weeye, waa isim qabiil ballaaran ama aan maaragtay raydkiisa ama xaquuqdiisa ku xadgudbayn. Marna waa nin waayeela, marna waxaa moodaa nin gacanta ay ku hayo maamulka Muuse.
Exact. Dee maamulka Muuse gacanta ku hayaba, maamulka gacanta ku haysta.
Inaanay maaragta talada Habar Jeclo maanta inaan lagu aamini karin. Talada Habar Jeclo haddii nin isuldaana lagu aaminayo, ninkaa Ina Guuleed anigu cid garan maayo.
No, no, no. Dee soodiga arkay Ina Guuleed sida ay u soo weerarayeen, soodiga arka isxaan.
Waa ninka keliya oo caqliyad ku shaqaynaya, waa ninka keliya oo caqliyad ku shaqaynaya oo leh Habar Jecloy waxba Dhulbahante kaagama maqna, degaanina kama maqna. Haddii wax dana waxa weeye yuina isticmaalin Muuse. Inagu dagaalka Habar Jeclo haddaynu nahay Dhulbahanta iyo ciddeen go'aan inaga inaga soo baxay haddaynu cid kula dagaalamayno, ha, laakiin in inagu aynu nahay dhenged ummadda lala dhacayo suuragal maaha, waana diidnay arrinkaas. Dalkii bari wixii Hargeysa wixii ka sokeeyana dalkii waad aragtaan inuu cadaab isu bedelay, dhaqaale xumada iyo waxa ka jira, maamul la'aanta, waa umulihii waa kuwa iska aroraya. Magaalooyin dhan oo degmooyin aan layr lahayn, biyo lahayn, waxba lahayn, iskuulo lahayn, jaamacada lahayn. Marka in Hargeysa iyo Gabileyna ay ka qalin jebisaan, kun kun arday ka qalin jebiyaan oo qualified.